Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaanay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Jaqo iyo galooya moodaysaa sugaayo shible maxay tahay? Bismillaahi raxmaan.
Asxaabtaadii adiga sii dhex baxaysaa.
Maanta badar si fiican Ma cunin miya walaalo? Waa kaa shaksanee.
Maanta Haa.
Calooshan baahanta. Bisinko inta aan cunaa intay kaa jirin.
Inta adiga cunaysay adaan kugu mashquulsanaa quruxdaada, haybadaada, muuqaalkaaga, inta aan ku maqnaa ay wixii dhammaadeen.
Yahoo! Bismillah. Walaalo, waxaas ma dhammaanina. Fiiri, cuntada waa cuntay, qaybtaada ibra kasoo dhigta kuley ee caloosha ka hadline ee si fiican u hadal. Asxaabteyda qaaliga waa idin xiisay. Hadduu isaga aamusay, anaa idin joogo oon aamuseyn oo idin jecel oo waxaan ku dhaha idin xiisay. Iidi maasha Allah. Waxaa idin leeyahay misla dhehna masoo idhahe ciid mubaarak asxaabteena maano.
Waayahay.
Anaa fasaxoo saaxiib bis iska aamus.
Hay, hadalka dhamaystir.
Marka asxaabteyda qaaliga waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Say ku ciideen farxaad waxaan ku dhahay maanta maalmaha kale waa ka duwan tahay, maasha Allah. Annagana waxaan ku ciidnay barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ku dhahay wiili laakiin nabad sheekada.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga meel walba dunida afada ka joogtiin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer.
Allah, ankaasaan iloob, asaa iloobi laakiin.
Meel walba joogtaan Waxaan rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad inaad ku wada ciideen.
Mubaarak. Haye.
Saas daraaddeed annagana waxaan jeclaysanay in aan idinla qaybsano farxadda ciidda, maadaama maalin qurux badan tahay, maalin ay tahay dadka o dhan issoo booqdaan, isa soo salaamaan, farxadda wadaagaan.
Laakiin dadka Asxaabta aa u hambalyayna maan annaga weli maba ciidin bay waxooda.
Ha, maadaama aanan ciidin annaga aan jeclaysanay, maadaama maalmahan aan shaqo ku jirnay oo mashquulkeena badnaa, daalkeena badnaa, maanta asxaabay nasashan ku jirnay.
mashquulkeena too much uu ahaa.
Waxa waaye maanta waqtiga waxaan ku wada qaadanay guriga, saas daraaddeed
cunto la cuno le la jiifaan, cunto
cunto la cuno, la seexdo, lasoo tooso. Codkayga xataa xayabaa ku jirto, raalli ahaada.
Hurdada Kaa badatino.
Ha, maadaama Hadda maalmahan anaa aad iyo aad shaqo ugu jiray.
Maadaama yaray hurdada ma fiicna. Naagay u fiicantaa leh.
Yaa yidhi waxaas?
Nimanku ma fiicnaa leh.
Yaa sheeg waxaas been. Soomaali beenta meesha ku gaarto waaye. Marka
Soomaali been mataqaana maba ku mahmahda, been way sheegtaa.
Maye.
Wax beer.
Ee way sheegtay maan mahmahmaan hurdada ragga ha yareystaan, dumarka ha badsadaan, mahmahmaba ahaba.
Ee rag Shaqadooda badan, saasay hurdadooda u yarta, ilaa ninka wax walba saa laga rabaa mugta, saas darteeda loo dhahay Maxamed adin.
Waa af Soomaali caadi. May, dhegeystay, nafsada sideeda waxay u baahan.
Aniga Xalay tool waa dhafre, waana kula shaqeynaya, ka waranay.
Xalay waxaad ku dhafartay saaluuna ku maqnaa, saaluun ma ku maqnaa?
Saaluna ku maqnaa, saalunka cilaana soo saaranay maahan way anigana waxaa aniga asxaabi cilaankaas linka ciiday, dhar ciid ma wata, maaragtin dharkayga hore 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 waay, maaragtin.
Asxaabe waxay dhahday Caaisha dharkayga laga arko ma rabo, asxaabta marka hore iga aragto ma rabo, waxaan rabaa dharka ciid inaan ka qarsado, iga arkin.
Allah saxaabay.
Sheeko kale gashay.
Jiraya. Kolley kor iyo hoos buu arkayaani.
Hay.
Waxaan ku dhahay ilaa intaan aan ilaalinayo le doola.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga meel walbo joogtiin, waxaan jeclaysanay inaan idinkugu soo galno, idin soo dubno muuqaalka xiisaha badan, maadaama
Maadaama ku faraxsannahay farxadda ciidda darteeda. Inta ciidda iyo intaan ciidin anaga camalba waa iska faraxsanahay, laakiin anaga ciideenu waa beri koo kale bar ma joogto, part one, part two ayaan kaaga soo duuba.
Maasha Allah.
One week soconay kulle.
Ha, ciidda saddexda maalin waaye. Maanta waa nasanay. Waxa waaye beri iyo wixii ka dambeeya insha Allahu aad aan u geli ciidi doonaa.
Waa ciidi doonaa insha Allah hadduu ilaa rarka.
Marka asxaabta qaaliga, maadaama qayb kamid a familkeena aad tihiin, farxaddan ay waajib tahay inaan wada qaybsano, saas daraaddeed waxaan go'aansanay
Murugada baan la qaybsanaa, farxadda maxaa diidee?
Inaan inta idin soo galno, idinkugu hambaleyno maalinta kheyrka badan, maalinta sharafta badan, maalinta quruxda badan ee aadka u wanaagsan.
Asxaabteyda waa i casuumantihi idinka dhammaan.
Hay.
Xalii buskutan siiro maha.
Xalwiska bal marka hore ani dhansi, ani dhansi balorta.
Waa kuwa meesha buuxa, bisinka xalwo iyo buskud iyo cake waaye wax
Inay soo qabato oo asxaabta hortooda ay u siiso si asxaabta u fahmaan inay xalwada afka ka ahayn taalo horta inay taalo in kale asxaabta waa inaad tustaa.
Maya, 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 asxaabteeda markay yimaadaan, ee lagu casuumo.
Jab soo jibi, jab soo gooy.
Marka lagu casuumo. Waa kaasaa saaxiibo.
Waxaa iska dhaaf inaa isoo goyso oo tira waa kana ciid wanaagsan ay tira afkay geliso.
Ciid wanaagsan goormeen ku dhaha? Anaa kugu horreey qof ku dhaha xataa.
Maadaama
Yaa kugu horreey qof ku dhaha ciid wanaagsan? Ani maano.
Adiga waa, laakiin waxaa laga rabaa ciid wanaagsan asxaabta, laakiin ma oga asxaabta, ma oga asxaabta, waa inaad dareensiisaa.
Bas, intaasaa
Waayahay Caisha.
Asxaabta hadda u sheegay asxaabi, ana subax markaas soo kacana kasoo horkaca maano, markaasaan ku dhaha ciid wanaagsan.
Waayahay.
Sida markuu hurdada saas ugu soo kacayba.
Maanta chance aan ku siinaynaa, maadaama channelkan Caisha Lifestyle ay kumanaan kun ay ku xiran yihiin, malaayiin ay ku xiran yihiin, Alaabana ay jecel yihiin inay kula qaybsadaan wax walbo.
Allah, Allah, Allah.
Maanta waxaa rabaa marka in jaanis lagu siiyo, maadaama si toos ah ay asxaabta ku daawanayaan, weliba si live ay ku daawanayaan. Maxaad la wadaagi lahayd? Halkan yaad ka salaami lahayd maanta? Waxaa lagaa rabaa qofka aad ka salaami lahayd.
Hay, hal qof le bismiya asna. Asxaabteyda dhammaan meel walba oo dunida daclada ka joogaan waa salaamayaan, qaaliyaan igu tihiin. Kasoko hooyadee macaan oo ku salaamaya, hooy macaanta oo ku jeclaa, iid wanaagsan, iid mubaarak.
Haye, yaa kale?
Walaashay, walaalahayga qaaliga dhammaan, walaashayda oo mar dhow la aroos, ayadana hambalyaan leeyahay.
Maasha Allah, mabruuk, hambalyo, hambalyo. Anagana hawada u marinayna, ani asxaabtaba usoo duceyna.
Usoo duceeya. asxaab Inuu Ilaah ka dhiga.
Kuwii isku waaro, ubad kheyr qaba kala. Reerkii lagu naste, lagu nagaade, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo inaga yeel. Maasha Allah, waa kaasa. Hay, maxaa kaloo asxaabta la wadaagi lahayd?
Intaas lay ku nool.
Xalwada ciidda iyo xalwada arooska isku siirtaa miya asxaabta marka?
Haa, xalwada ciidda, xalwada arooska. Arooska horta mar walba hore u dhacay. Ani asxaabi xataa maalinkaas walaa arooska uu dhacay muruga ay haysibo.
Hay, maxaa dhacay? Waa maalin farxadeed be.
Wallahi billahi farxad ma aheeno ee arooska inta ma ka dhicin heeno.
Hay, inta ku dhacay?
Meel fog uu ka dhacay.
Hay.
Kadib waxaa ciil ii qabta oo murug ii haysaa mataqaana walaashii arooskeeda inaanan tegin, walaashii igu xigta mid aniga yar oo arooskeeda tegin.
Inaadan joogin oo ka qayb
Laa ilaaha, wallahi waa xanuun mugta.
Dhib ma lahan. Hadda waxaan sameynaa arooska markaa adiga tagto.
Aroos Diyaar waa.
Haddana aroos labaad dhigaa, sooma? Hay.
Diyaar waa, dhigana.
Maasha Allah. Waayahay Caashoy.
Haddaa nagala ogolaado horta xaajigeedii ay nagu diiday.
Dhib ma lahan. Haddii aad ka codsato kulley waa kaa aqbali doonaan. Waayahay, maxaa kaloo asxaabta ka codsan lahayd?
Asxaabtayda qaaliga waxaan ku codsan lahaa oon si fiican uga codsan lahaa oon weligeed
Maadaama ay tahay maalin ciida, maalin farxadeed ay tahay.
farxad Darteeda subscribe ayaa iga dhima buuxin la-diin, maxaa dhacay idinka?
Macnaha waxaa ka codsan lahayd subscribe.
Subscribe inay ii saaraan ee wax ka badan. Ani maanta eedaan gurigooda imaada soo miya casuumi lahayn? Gurigaaga hadaa imaada xalwo iyo wax ii keeni lahayd iyo buskut iyo shaay, cunto ina ay diyaarsaa laga yaabaa. Intaas dhan waxaa ii ah subscribe-kaas ii saarta bisas ay ku casuumteen, khalaas waay.
Maasha Allah, waayahay. Waxaan rajaynaa asxaabta inay runaantii ay ka aqbali doonaan maadaama ay tahay maalin farxadeed.
Ha ay casuumeen.
Maalin ciid ay tahay.
Saasay igu casuumeen. Haddii qofka subscribe ii saar wuu iisoo dhacaa mugda horta magaciisa qofka. Saasuu igu casuumay qofkaas ito u casuumanahay.
Marka waxaa leedahay, waxaa idinka codsanaya weliba si naxariis leh inaad maadaama ay tahay maalin ciida
Igu casuumaya baasha.
Kusoo gama. Maasha Allah, aad u mahadsan.
Like tan waxaan ku dhahay sida biyaha caawa farxad darteed dadka isgaragalan waayaan, iskala garan waayaan. Ani miyaa, iyada miyaa, isaga miyaa, isaga miyaa, isaga miyaa, iyada miyaa lis dhahay.
Waayahay, maadaama maalmahan aan shaqada ag soo baxnay, maantana aan aad u nasanay, maxaa kuu qorshaysan caawa? Inaa xilli hore seexataa, inaad dhafarto waa ku bariyaasaa, Video u daawanayso, ee aad musalsaladii aad fiirsanaysa aad u daawanayso?
Dhafarkee? May, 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 horta caawa ma dhafray, xalaan dhafray.
Hay, xalay cilaan saarka.
Xalaa dhafray. Haa, cilaan saarkan kusoo daal asxaabe, waa fadhin waay. Waxaan ku dhahay cilaan marmarka qaar nabar xaraga xanuun male marka la dhaxas camal lagu walaahi waxaa dhahay kursigii keen lagu xasuusu tiirsada. Mar waxaan ku dhahay fadhiga badan xataa ilan waa lagu daala. Ani waxaan u malayn jiray in fadhiga lagu daalo, dadka socda oo shaqeeya bisle inay daalaan.
Waayahay, waa ku mahadsan tahay. Maadaama waqtigana oo aad noogu sii yaryahay, cariir yahay, aniga naftigii jaanis ima siinayso, maadaama aad jaanis aan ku sii aan ku yiri halkaa intee ka salaamaysaa.
Adaaba jaaniska isitidee maxaa?
Maya, macnaha waxaa la rabaa dadkaaga.
Ani 12 Daqiiqa bisa isiisay. Daqiiqad xataa ma dhameen.
Adiga hadda ka faa'iidaysan waayaan, waxaan ku yiri jaanis fiican aan ku sii, waa ka faa'iidaysan. Aniga halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ee dunida daafaheeda. Salaanta an ma wato mise adaa wadato horta?
Asxaabta fiir waa usii sheegsheego.
Maya, maxaa u sheegay? Ani turjubaan ima tiid, ogtahay, ani turjubaan ima tiid. Maya, maya, asxaabta way maqlaa intaa ka badan dhagaha maanta dhanay buuq ku jireen, moloolka aadayeen, magaalada aadayeen.
Caawiya xataa ma dagaala.
Maya, waa ku mahadsantaa caawintaada.
Bise markaa dabeetna.
Ha, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ee dunida daafeheeda ay kala joogto.
Maya, inti meel hal meel joogta le waa salaameyna.
May, adiga taada gooni waa, aniteyda idaa.
Inta halka guri isla joogta salaameyna, inta labada guri isla joogta saas u salaam. Adiga gurigan bis meeqa joogta mataqaana?
Gurige?
Kanan degana xataa taageerayaashada ka buuxaan mugdaar.
Maasha Allah, waa salaameynaa. Gurigan meelaan degana dadka ma ayaga yaqaanaba, qol un bay arkaan.
Fiirsanayaan la yaqaanaan oo meeshaas ma kusoo arkeen.
Qol un bay nagu dhex arkaan, mogtahay? Albaabka ma taagnin, meel kale ma taagnin, wax kuma sameynin. Marka ma aqoonsan karaan guriga aan deganaha meesha ku yaalo. Haddii aad taqaan, qaybta commentiga looga soo qor.
Oo gurigan dadka jooga aa kamid tahay. Ciid mubaarak baan kulena. Meesha joogta noo sheeg, waa ku imaanayna.
Laakiin aniga salaanta maxaa iga dhex gashay marka? Halkan waxaan ka
Afka cuncunum aamusi karnaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ha maya, anigu jaanis Maya.
Haddii kale halkaas ka fadhiisanaa taleefon haysi bis aan inta.
Ani jaanisaan ku siiyey asxaabta.
Hay, jaaniskaan ku siinaa. 2 daqiiqo.
Ani keyga siiyey. Hay, 2 daqiiqa ma ka badinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheeda ay ka joogaan.
Koowaad ah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Laba.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay igu ciida bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Marka intaas laga soo tago, waxaan salaamayaa asxaabta
nagu xiran.
Nagu xiran.
Ku xiran channelkeena Caisha
Caisha Lifestyle. Yes, asxaabta sida qaaska nagu xiran ee subscribe-ka inaa siiyey mar hore, ee videoga like saara, asxaabta la share gareeya, commentida quruxda badan noo soo qoro, dhiirigelinta na siiya, ee ducada noogu kaalmeeya.
Na
Maasha Allah, waxaan leeyahay idinkana si qaasaad u salaamansantihiin meel walba joogto. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waayahay, ani asxaabtayda dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga iyo dhegahayga taqaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhagaha waaweyn.
Waa idin salaama idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga alam, waxaan jecel lahay inaan idinla share garano wax walbo, maadaama ay tahay maalin ciid ah, waajibna ay tahay inaan markaasi idinla share garano, farxaddan idinla wadaagno. Saas ayaan usoo galnay, idinkulana qaybsanay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Waa qabadisi hay gooya.
Ducada, qaybta ducada waa qaybta ducada extra, waa free waa.
2 daqiiqa 20 daqiiqa sii wada.
Inta xanuunsan, maadaama ay tahay maalin qurux badan, Ilaahay ha caafiyo. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Waayahay, Caaisha meesha kusii adkeynayso aragtaan. Waaya, asxaabta qaaliga ah, waa dhammaystay salaanteyda. Haddaad nagu cusub tahayna, isla saacaddaa nagu soo biro, Family Lifestyle ka mid noqo oo subscribe noo saar. Haddaad hore joogtana, waad ku mahadsan tahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, meel walbo joogtaan, Caaisha waa la soo wacay. Caaisha hooyada soo wacdo, ciid wanaagsan hadda rabnaa inay dhaxdo. Waayahay asxaabta, barnaamijka milamta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiina, ciid wanaagsan mar kale.